Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, waa amin ay taariikhdu soo gelayso 30-ka bisha May sanadka 2023. Dabcan Talaado ayay noqon doontaa hadduu Alla hawooda leh raalli ka ahaado. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaaraya gobolka Sool: ciidamo uu hogaaminayo sargaalka Cabdimadoobe, oo ah sargaal markaasi ay aada uga cabsadaan ciidanka iyo sidoo kale maamulka Somaliland, ayna gaarsiiyeen heer ay dhahaan waa argagixiso, maadaama goobo adag ay isku food saareen, islamarkaana uu leeyahay ciidamo si gooniya u tababaran, ayaa lasoo warinayaa in uu caawa gudaha u galay deegaanka Yagoori oo u dhexeeya Tuulasamakaab iyo sidoo kale iyo Og. Waxaa lasoo warinayaa in ciidankiisu ay markaasi howlgal ka sameeyeen, ay ku qabsadeen gudaha deegaanka Yagoori, waxaana la xaqiijiyey in ciidankiisu ay isku fidiyeen deegaanka oo ay markaasi saldhigteen goobo kala gedisan oo deegaanka Yagoori ka mid ah. Waxaa lasoo warinayaa sargaalkan ay ciidamo ka tirsan jabhadda SSC uu hogaamiyo oo markaasi xoogan in ay deegaanka Yagoori caawa la wareegeen gacan ku haynteeda, iyada oo sidoo kale wararku intaasi ku darayaan ciidamo ka tirsanaa kuwa maamulka Somaliland oo aagaga ku sugnaa in ay carareen oo cagaha ay wax ka dayeen. Waxaana lasoo warinayaa ilaa iyo hadda in deegaanka Yagoori iyo sidoo kale agagaarkiisa ay markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ay ka wadaan ciidamada uu hogaaminayo sargaalkan Cabdimadoobe. Cabdimadoobe maxa uu yahay? Dabcan Yagoori sidaad ujeedaan astaan ahaan waa halkaas. Haddii aynu sida kale u niraahno ama u dhigno, waxay u dhaxaysaa dabcan dhanka Og ayay xigtaa oo Gumays iyo Ari Caddeeye ayay u dhaxaysaa. Daawadayaal, Cabdimadoobe waa kuma? Cabdimadoobe waa sargaal sare oo ka tirsan jabhadda ama hogaaminaya muddo jabhad la magac baxday SSC. Cutubyo si gooniya u tababaran ayuu markaasi wataa, kuwaas oo aan isticmaalin inaba hala ekaatee wax la yidhaahdo balwad. Waana ciidamo markaasi cibaadada Ilaahay ku-xirnaanshiyaha u gogo-ay, waana ciidamo mowqifkoodu adag yahay, islamarkaana commandos ah oo aanba joojinba markay howlgal sameynayaan ma ahane marka kale aan tababar joojin. Heer markaasi ay gaarsiisay maamulka Somaliland in ciidankani ay yihiin argagixiso, maadaama ay salaada tukadaan sida ay horey ugu eedeeyeen, islamarkaana aysan ciidankiisu wax balwada aysan lahayn. Waxaana jirtay inay dowladda Etoobiya iyo Mareykanka iyo isku dayeen Jabuuti kooxda Somaliland uu hogaaminaya Muuse Biixi inay ka gadaan damacooda ah in Cabdimadoobe uu yahay argagixiso, laakiin taas ayaa waxba kama jiraan laga soo qaaday. Ciidamadan uu hogaaminayo Cabdimadoobe waxa ay qeyb lixaad leh ay ka lahaayeen dagaalkii soo noqnoqday ee ka dhacay magaalada Laascaanood, soona bilowday tan iyo 6dii February, soconayana ilaa iyo hadda. Waxauu ka mid ahaa ciidamadii ugu horeeyey ee magaalada Laascaanood gudaha usoo galay. Cabdimadoobe oo kasoo jeeda SSC, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa saldhigiisa gaarka ah waxa uu ku yaalay magaalada Buuhoodle korkeeda, halkaas ayuuna ku tababari jiray ciidamadiisa. Sidoo kale Cabdimadoobe ayaa dhowr jeer warbaahinta kasoo muuqday isagoo ciidamo horey uga tirsanaa maamulka Somaliland kana soo jeeday deegaanka la soo wareegaya, islamarkaana markaasi u jeedinaya khudbado. Ciidamada xaqudirka ee SSC iyo Somaliland oo si gardaraa ugu soo duushay dhulkooda ayaa dagaalo aada culus ku dhex maray deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxaana Somaliland weli gabaad ay ka dhiganaysaa, ku dhuumanaysaa Gooja Cadde oo ah godka keliya oo ay kaga soo hartay Sool oo inta badan laga rugufay. Sidoo kale dagaaladii ugu qaraaraa ee dhimashada ugu badan geystay ayaa dhacay 16-kii iyo 18-kii bishan aynu ku guda jirno ee May ee caawa 30-ka maraysa. Haddii aynu sida kale u nidhaahno, 12 casho ka hor ayaa dagaaladii ugu cuslahay ay ka dhaceen madiqada, dagaaladaas oo galaaftay saraakiil iyo ciidamo aad u fara badan oo ka tirsanaa ciidanka maamulka Somaliland, sidoo kalena ay ku dhinteen dhalinyaro ka mid ahaa ciidanka deegaanka amaba ay markaasi ku geeriyoodeen. Daawadayaal, dadka deegaanka oo warkoodu cad yahay ayaa tan iyo 6dii February xabadii lagu bilaabay, walow aan wax caanaa laga dhamin oo ay guulaha dagaalka marka la fiiriyo ayagu ay wataan. Waxaa markaasi Muuse Biixi Cabdi lagu eedeeyey inuu yahay nin dhiiggi cab ah oo isku daadiyey dhiigga dhalinyaradii uu soo khalday oo ka tirsanaa ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka reer SSC oo dhulkooda si gardarra ah iyo xoog baanu idinku xukumaynaa lagu soo doontay.
Waxaana jirta inay gurmudyo kala gedisan ay ka heleen qabaa'ilo Soomaaliyeed oo la dhashay oo walaalahooda, islamarkaana iyo kuwa ay danwadaag yihiin, islamarkaana daawadayaal, beelaha SSC oo garab ka helaya walaalahooda kale uga soo gurmaday gobolada Mudug, Nugaal iyo sidoo kale Bari ilaa iyo Sanaag, in ay markaasi haatan horumar ka sameeyeen dagaalka. Waxaana lasoo warinayaa in laisku biratumanayo, sida kale laisku hoob urursanayo. Ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u adagna ay sameynayaan ciidamada SSC. Galbeedka Laascaanood 16-kii ilaa iyo 18-kii May ayaa dagaalada ugu cuslaa ka dhaceen. Horey waxaa si raaxa leh u mari jirtay ciidanka maamulka Somaliland sahayadooda iyo saadkooda, dhaawacooda iyo meydkooda. Hase yeeshee waxa hadda ka dambeeyey waxaa lasoo warinayaa xaalku inuu xumaaday, islamarkaana ay ku foorarto ciidanka maamulka Somaliland, maadaama jidkii laamiga ahaa laga xiray aagag kala gedisan oo ay kamid tahay Tuulo Samakaab iyo Goori, ayna gaaf wareegayaan ciidamada militariga ee SSC. Ilaa ay hadda ma jiraan wax israsaaseyna oo dhex maray ciidanka maamulka Somaliland iyo SSC markay u ruqaansadeen dhanka Yogoori, waxaana muuqatay in ay ka carareen ciidamadii xogaaga ahaa ee meelaha ku sugnaa. Horgal Inacan Baashe oo ah mid ka mid ah dadka deegaanka kasoo jeeda laakiin u shaqeeya maamulka Somaliland, ayna deeriyeen qabiilkiisu, ayaa isagu meelahaas ku dhudhuunta, laakiin waxaa lasoo warinaya isaga iyo xogaa yaroo ciidan oo watay inay cagaha wax ka dayeen. Dadka reer SSC ayaa haatan waxay ku tala jiraan sidai u dhisan lahaayeen maamul ka madax bannaan, maamul markaasi ka madax bannaan maamulada Somaliland iyo Puntland, waana sababta ay dagaalada iyo juhdiga ugu badan ay u galeen dadkani. 15 sano ayaa waxaa si xooga ama gardarra ah iyo aabiya ku xukumayay deegaanadooda, inkastoo xoog uusi jirin oo ay kala daadsanaayeen dadka reer SSC ciidamada maamulka SNM, kuwaas oo dhibaatooyin fara badan iyo tacadiyo ka geystay intii ay deegaanka ku sugnaayeen. Markii dadka deegaanka ay naga baxa dheheen oo ay usoo gudbiyeen go-aankooda iyo mowqifkooda masiiriga ah ee siyaasadeed, waxaa loogu bedelay xabad iyo sidoo kale gardarro. Muuse Biixi Cabdi oo la aaminsan yahay in uu ka dhammaaday waqtigii muddaxileedkiisa ahaa ee awalba markaasi la doortay ayaa uu ku ekaa Nofembar 13-keedii. Wixii intaa ka dambeysana waxaa la aaminsan yahay daadinta dhiigga inuu xalbiday uu kusii jiito muddada, sidoo kalena uu beebeen isku xaysiiyo oo isku tilmaamo nin geesi ah oo mayal adag, sidii khudbadiisii ugu dambeysay ee uu dhowaan jeediyey 18 May habeenkeedii ka muuqatay. Hase yeeshee waxa uu ka dhaxlay guuldarooyin aada u waaweyn dagaaladii uu la galay reer SSC, halka reer SSC na baraarug, midnimo iyo sidoo kale xoog aada u weyn ee uga biirtay dagaaladii ay kula jireen ciidamada maamulka Somaliland. Dadka odorosa xaaladaha dagaalada ayaa aaminsan 100% Daraawiishta inay yihiin kuwa aan laga guuleysan karin. Ugu dambeynna khasaaraha oo batay inuu Muuse Biixi Cabdi carari doono ama ciidankiisu ay carari doonaan, sida dadku oo dhan ay qirayaan. Waxaana isha lagu hayaa xaaladda deegaanada SSC oo ee bogoga wararka ee maalmahanba kaalinta hore kaga jiray. Sii sheergare muuqaalkan, siina faafi wixii fikirkaaga ah oo aad dhaqdhaqaaqa Cabdimadoobe aad ka qabto dhanka hoose.